Xanuunkani mar haddii uu meeshii uu dalkii soo galay, maamulka COVID-19 sidii loo maamulayay, guddidii loo saaray maaha guddi u jabsan oo firfircoon oo xaalada iyo meele ay tegayso iyo report ay bixinayso iyo hanti ay caddaynayso siday u kala baxeen gobollada. Maaha mid ay ka dhex muuqato. Agabka hadday noqoto lagaga hortagayo COVID-19-ka la leeyahay dadka ilaaliya, xitaa taa may sidai ay ahayd umay fulin. Gobol kasta iyo degmo kasta oo Somaliland leedahayna may geyn. Sababta ay u geyn waayeenna ilaa haddeer lama garanayo. Markii laysyidhi xisaabiya ee ay maqleen xisaab bay ummaddu doonaysaa na, waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa in madaxweyne ku-xigeenku uu yidhaahdo 1 milyan iyo dheeraad baanu alaab ku dirnay, iyada oo ay jirtay dayaarado toddoba ah oo yimid oo toddobadooda ay sideen agabka, ama face mask-ka ha noqoto ama gloves-kan gacmaha ha noqoto ama haddii ladkasi leeyahay kuwan laysugu nadiifinayo ha noqoto. Wax walba iyagoo u siday ayay haddana leeyihiin waxaanu iibinay alaab. Meeshay ka iibiyeen iyo rasiidhadii iyo cidna cid meelay ka iibiyeenna may sheegin. Waxa weeye horta COVID-19-kii wuxuu noqday wax layskaga shaqaysanayo. Magaalada haddaad tagtid oo aad istiraahadii iibso, waad iibsan karaysaa, laakiin haddaad cusbitaalladii iyo tagtid aad istiraahadi qaado, kama helaysid face mask-ka, waa lagaa iibinaya. Xergeeyi oo ah ninka DG-ga waxaa ahayday wasaaradda caafimaadka wuxuu idhi intuu qiimoaan u sameeyey 2000 siiyaanu nidhi. War dowladdu wax walba iibinaysa, sidee la yeelaya wixii dadka loo soo diray maalintii hore? Waa ogeydeen dadweynow, family baa nin u dhintay, maxaa ahayday, xanuunka COVID-19. Ninkii u geeriyaday Ilaahay ha u naxariisto. Waxay yidhahdeen, war balse aan dadka iyaga kale aanay u sadhayn xanuunkii, waxaan doonay inaanu aasanno. Waxay noqotay in aaskii la yidhaahdo overall-kii lagu aasayey in lacag laga siiyey oo rasiidhkayna tuseen oo miidiyaha soo mariyeen, oo waxyaala lala yaabo. Waxaa kaloo lala yaabay nin yidhi waan xanuunsanaya oo la yidhi orodoo iskarantiimee, oo bas intuu sii raacay gurigoodii tegey, alaab soo qaatay, haddana bas kale soo raacay, haddana meeshii la yidhi isku karantiin tegey. Intaa uu sii dhex marayaaba soo maaha dad waxay karantiimayn karaan ma jirto. Hawshoodan hawlay ku taagan yihiinna ma jirto, wax cadina ma jirto, aqoonay u leeyihiinna ma jirto. Marka waxaan odhan lahayn dad caafimaadka ehel u ah oo guddiyaahoo kala dambeeya oo gobollada ka warhaya oo maalin walba report saxash dhiiba in loo soo saaro oo la beddelo guddidan. Waxaa loo baahan yahay dadkeenna awareness fara badan oo ilaa miyiga la galo oo loo sheego waxani xanuunkani inuu dhab yahay oo wax jira yahay. Waayo dadkeennu hore wax ugama dhaadhacsana, waana dad isku dhegdhega, waana dad isu dhowdhow had iyo jeer. Marka waxay u baahan yihiin awareness fara badan. Arrintan inaan la gaadhsiin gobolnaba waa ognahay, Buuhoodle xitaa lama gaadhsiin. Oo waxaa maqlayay wasiirka Buuhoodle u dhashay oo isaga laftiisu uu leeyahay Yuhuudi ha keento laakiin Xamar iyay keeni. War Xamar way keenaysaa, ciddii kastee u baahanna way u keenaysaa. Waayo sababtoo ah waxani waa xanuun adduunkao dhan ka dhexeeya. Ninaa col tihiin iyo ninaa nabad tihiinba way keenayaan. Waayo layskuma eego xanuunada, laakiin yaan la siyaasadaynin baan leeyahay. Ma gaadhsiisna meel laba dowladdeennu iyo cidday u xil saartay. Dhaqaalihii la siinaayey kamay hadlin. Hay'ado badan baa siiyey oo tujaar baa siisay oo cid waliba way siisay. Dhaqaaluhu intuu gaadhay marnaba si toosa umay sheegin. 5 milyan bay ku meeraysanaya ilaa maalintii ugu horraysay ee la bilaabay ah. Maalin walbana deeq baa jirta, ama internationally ha u timaado ama locally ha u timaado, oo ku soo korodha oo lagaga hortagayo xanuunkaa. Ma sheegaano. May, ma jirto. Wax alaale waxay gaadhsiisay ma jirto. Deegaanada Somaliland oo dhan baanay gaadhsiin, Sanaag iyo nawaaxigeeda iyo meelaha shishaba may gaadhsiin. War Hargeysaa bay ka dhammaan laadahay macdal Burcaan la gaadhsiin oo ambulance iyo wax walba laga sheegaya. Laascaanood ambulance ma laha. Marka waxyaalo badan baa jira oo khaldan oo aad iyo aad u khaldan. Umay kuurgelin guddiyo hoose adiyo xisaabtama oo halkaa waxa ka dhiman, agabka ka dhiman iyo sida ay wax yihiin soo sheega oo report siiya oo lixda gobolba ka kooban xitaa ma laha.
Waa wax la garan laya ilaa haddeer siday u socoto. Waxaan u dirayaa horta anigu madaxweynaha, waxaan odhan lahaa guddidaasi beddel, guddi caafimaad ku ehel leh oo garanaysa oo itigiskoodu ay yihiin inay dadkan u naxaan oo guddi hoosaadiya ah in la sameeyo. Guddi ahaanna guddidan oo technically ah, guddidanna in wax badan laga bedelo weeye, waayo habdhaqaaqoodu ma aha mid ummaddu ay ku kalsoon tahay. Annagu ummaddaanu wakiil u nahay. Ummaddu waxay sheegaysaa dhibaato badan, waxay sheegaysaa alaabtii lasoo diray in halkan laga iibiyo, meel laga bixiyaa ma jirto. Marka halkay gashay dee alaabtu? Sowtan maaha noqotay ma dad baa tujaarad ku gelaya? Marka waxa weeye alaabtii ha la helo iyadoo gacanta la iska siinayo, dadka gacanta laga gelinayo oo face maskii loo dhiibayo, bahalkii afka lagu xidhayey, lagu daboolayey, kuwii gacmaha lagu daboolayey, kuwii la iskaga biinayey, maxaa ahayde, alcoholka ahaa ee lagu faraxlanayey, wixii oo dhan. Waxaad mooddaa maalintii ugu horraysay inay yara wagash wagash yidhaahdeen, dabeetna ay joojiyeen wax walba oo dhaqdhaqaaqa. Marka ma cadda arrimahoodu, ma cadda. COVID-19 committeega COVID-19 uu magacaabay madaxweynuhu dub ha uga fiirsado ayaa leeyahay.